Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 683 can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacahum, wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajala suruurun tudkhiluhu calaa muslimin takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juucan. Walian amshiya maca akhi almuslimi fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra. Waman kafa gadbahu satara allahu cawratahu, waman kadama gaydan walow shaaa an yumdiyahu amdaahu, mala'a allahu qalbahu ridan yowma alqiyaamati. Waman mashaa maca akhiihi almuslimi fi xaajatihi xataa yuthbitaha lahu ahbata allahu tacaala qadamahu yowma tazilu alaqdaamu. Waina suu'a alkhuluqi layufsidu alcamala kama yufsidu alkhallu alcasala. Rawaahu Ibn Abi Dunya fi qadaa'i alxawaa'iji waltabaraaniyu fi lmacaajim athalaatha, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 27-kii bishii sideedaad Shacbaan ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii saddexaad ee sanadka 2022. Waxaanu ku jiray oo gebagaba ahaa mawduuceenii aan ugu magac daray Ramadaanka iyo fadaaishiisa, qeybtiisii u dambeysay ee ku saabsanayd alixsaanu ila aducafaai walmasaakiin, masaakiinta iyo dadka tabarta yar oo loo naxariisto iyo wanaag loo sameeyo. Dhowr xadiid baanu soo qaadanay. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo ixsaanka ka hadlahaya, alixsaanu ila aducafaai walmasaakiini wakadalika alsacyu ilaa qadaai xawaaij almuslimiin, inuu qofku u socdo xawaaijda muslimiinta gudashadooda, inuu muslimiinta wax usoo qabto. Xadiidkan waxaa soo saaray maarata alimaam Ibn Abi Dunya kitaabkiisa maarata Qadaa alxawaaij. Sidoo kale alimaam Dabaraani baa soo saaray macaajimtiisa saddexda ah, Mucjam alkabiir, Mucjam alawsat iyo Mucjam asagiir, iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidkan maarata xukunkiisa waa laisku haystaa, laakiin Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi xasan buu ka dhigay, dhowr meelood ba xasan kaga dhigay. Midka koobaad waa saxiix maaragtay Jaamicu Sagiir, raqamka xadiidka 176 oo meeshaanu kasoo xiganaynaa. Sidoo kale Saxiixu Tarkiib watarhiib uu xasaninayaa raqamka xadiidka 2623, iyo Silsila Saxiixa raqamka xadiidka 906. Intaasoo dhan ba xasan ayuu xadiidka kaga dhigaya. Qolo kaloo daciifisana way jiraan, laakiin sida xoog badan xadiidku waa xadiid xasana shawaahidiisa markii lasu geeyo, min xadiidi Ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar. Sidoo kale Cumar bin Khadaab asna way ka sugnaatay, oo Cumar bin Khadaab inuu ku yidhi markaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu lacmaali idkhaalu suruuri cala almu'mini kasawta cawratahu aw ashbacta jawcatahu aw qadayta lahu xaajatan. Sidaasaa Cumar bin Khadaab ayuu xadiidka ku warinaya oo Tabaraani iyo keyrka ay soo saareen. Intaa kadib, ikhwatii fillah, mar xadiidka uu sugan yahay, macnaha xadiidka muxuu yahay? Macnaha xadiidka, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid, sida riwaayaadka kale ay caddaynhayaan, nin baa u yimid. Markaasa wuxuu ku yidhi, ninkii baa wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, yaa Rasuul Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allahi wa ayu lacmaali axabu ila Allahi tacaala? Dadka yaa Ilaahay loogu jecel yahay, acmaashana Ilaahay yuu u jecel yahay? Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allahi anfacahum. Dadka kuwuu Ilaahay u jecel yahay waa kuwa u nacfi badan, ama anfacahum linnaasina way soo aroortay, axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas. Dadka waxaa Ilaahay maaragtay ugu jecel yahay kuwa dadka ugu nacfi badan, ee ayaga marka ugu nacfi badan, dadka anfacayaan, anfacooda dadka anfacayaan u badan. Cilmigiisuu ku anfici, caqligiisuu ku anfacayaa, xoolaha uu leeyahay buu ku anfacayaa, ixsaan iyo wanaag buu u samaynayaa. Wa axabul acmaali, acmaalkan loogu jecel yahayna, ila Allahi caza wajal, alla xaggiisana, suruurun, farax weeyaan, tudkhiluhu aad gelisi, calaa muslimin, muslim dushii aad farax gelisi.
Acmaasha wixii ka soo hadhay waajib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay camalka gudba ee mucadaha ee nafcigiisa ummadda u gudba. Marka nabigu wuxuu yihi camalku Ilahay ugu jecel yahay waa farax aad qof muslima ka farxisay. Markaasaa nabigu fasire wuxuu yihi takshifu waad fayda canhu xaggiisa kurbatan, kurbahaysa aad ka faydaysaa, aw oo culays saara, aw taqdi waad gudaysaa canhu xaggiisa daynan, dayn baad ka gudi, aw tadrudu canhu juucan, gaajo ayaad ka fogeynaysaa. Riwaayadda kale wuxuu ahaa tashbac waad dharjinaysaa wey, juucan gaajo ayaad maaragtay ka quudinaysaa wey, oo maaragtay gaajo haysay. Intuba waa camal gudbo weeyaan, kurbadaad ka faydi, dayntaad ka bixinaysi, gaajadaad ka quudinaysi, camal ummaddii u gudbaayo wey manfacadiisa. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam walian amshiya inaan socdo maca akhi almuslimi, qof walaalkay oo muslima inaan raaco, fii xaajatin dan u lahaa, yo axabu la jecel yahay ilaya xaggayga min an actikifa inaan ictikaafo fi lmasjidi shahra, inaan masaajidka bil ictikaafo waxaan ka jeclay walaal muslima oon raaco oon dan lasoo dhammeeyo. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku sugnaa fii masjidi haada, masaajidkaygan oo kana maarata masjid almadiina. Riwaayadaha kale waxaa kaloo ku sugnaa inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam inaan ictikaafo maaragtay min an actakifa fi hada almasjidi, yani masjid almadiina shahran, inaan magaalada Madiina masaajidkeeda aan bil ictikaafo. Riwaayadaha kalena 2 bilood aan ictikaafona way soo aroortay. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waman kafa ghadabahu, cadhadiisa ninkii qabta oo markuu cadhoodo cadhadiisa dhab siiya, satara allaahu cawratahu, ilaahay baa cawradiisa iyo ceebihiisa asturahaya. Waman kadama ninkii qariya, kaa qabasha ahayd, waman kadama ninkii qariya khaydan, cadho ninkii qariya oo aathaartiisa ayna ka muuqanin oo liqa, walow shaa hadduu doono an yumdiyahu inuu socodsiiyana amdaahu uu socodsiin lahaa, mala allaahu alla buuxinaya qalbahu qalbigiisa ridan raadli noqoshuu ka buuxin yowma alqiyaama. Waman mashaa ninkii raaca maca akhiihi walaalkii almuslima muslimka fii xaajatii dan uu lahaa u raaca xataa yuthbitaha lahu ilaa uu kala soo dhammeeyo kala soo sugo, ahbata allaahu tacaala allah sugaya qadamahu gomadihiisa yowma tazilu laqdaamu, maalmaha gomaduhu ay isbiraxanayaan ee ilaahay hortiisa la taagan yahay. Wa ina suu'a alkhuluqi, akhlaaqda xun, la yufsidu wuxuu hallaynayaa alcamala, camalka fiican buu hallaynayaa, kamaa yufsidu suu u halleeyo alkhallu bahalka khalkee dhanaan alcasala malab haddii lagu daro. Ikhwat alislaam waliimaan, xaqiiqatan xadiidkan waa xadiid had iyo jeer in lagu celceliyey in badan mudan weeye. Xadiidkaasaan ka soo hadalnay waa xadiid xasana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin baa u yimid sida riwaayadaha qaarkood caddaynayaan. Markaasuu ku yidhi rasuul allow, dadka yaa ilaahay uu ugu jecel yahay, acmaashase kuwa ilaahay u jecel yahay? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi dadka wuxuu ilaahay u jecel yahay qofka ugu nacfi badan ee ummadda anfaca, cilmigiisa iyo caqligiisa iyo waayo aragnimadkiisa iyo cadaaladiisa iyo xoolihiisa ayuu ku anfacaya. Marka ikhwatii fillah, qof kastow qofkaa isku day inaad noqoto ummadda ugu nacfi badan ee ummadda anfaca. Acmaashana nabigu wuxuu yihi waxaa loogu jecel yahay farax aad qof muslima aad ka farxisi, farax aad qof muslima gelisay ood ka farxisi ayaa loogu maaragtay ilaahay u jecel yahay. Faraxu muxuu noqon karaa? Waxaad ka faydi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam kurba haysay baad ka faydaysaa, culays baa saaraa, kurbo, faqri, dhibaato, culays iyo hami baa saaraa, waad ka fayday. Ama dayn lagu lahaa baad ka gudday, waa kurbadii wey qayb ka mida. Ama gaajo haysay baad ka fujisay oo aad quudisay. Waa midda maanta aanu maaragtay aan lahaa ifdaaru saa'imka ha laga qayb qaatayo qof kasta karaankiisa. Jeelal baan hadda geynaa ilaa 2200 oo qof oo muslimiina oo xabsi ku jira ayaanu ifdaar u geynaa. Maaragtay waad garan kartaa cadadka intuu dhan yahay iyo maaragtay daryeel la-aan dadka haysato aad iyo aad markaa khatar u ah. Marka gaajo haysa aad ka quudinaysaa. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam inaan raaco qof muslima oon dan la soo dhammeeyo anoo wax kale ka lahayn yaan ka jeclahay inaan masaajid bil ictikaafnaado. Bimacnaa masaajidkiisa inuu bil ictikaafo. Limaada? Lianna camalka wixii ilaahay ku waajibka mooyaane inta kasoo hadhay sunnada ah waxay u kala baxaan mid camal maaragtay faa'iidadiisa adig kugu eg tahay iyo mid ummadda u gudbaysa. Faa'iidadiisa midka adig kugu eg waxaa ka fadli badan had iyo jeer midka gudba. Faa'iidada midka ay maaragtay ay ku egtahay muxuu yahay? Ictikaaf baad samaysay, Keligaa ma manfacadiisa qaadanaya. Qur-aan baad akhrisatay, salaad sunnaad tukatay, soon sunnaad soontay, adiga ma manaafacsanaya bas. Laakiin haddaad ceel qodi oo dad aad quudisi oo agoomo kafaalo qaadi ood masaajid dhisti oo jaamacadaad dhisti oo masaakiinaad u gargaartay, waa manfaco ummaddii bay u gudubtay. Kaasaa ka fadli badan. Had iyo jeer camalba camalku ummadda uga gudbitaan badan yahay, uu ka fadli badan yahay. Marka nabigu wuxuu yidhi ninkii maarata inaan raaco qof muslima oon dan la soo dhammeeyo yaan ka jeclahay inaan bil masaajidka ictikaafsanaado. Ictikaafka bisha qofku ku egyahay, laakiin qofkaasoo la raacay waa camal gudbahaya wey. Waxaa kaloo nabigu yidhi ninka cadhadiisa qabta, Ilaahay baa cawradiisa iyo ceebihiisa asturaya. Waxaa kaloo nabigu yidhi ninka cadhadiisa qariya, kadmigu waa inaad cadhada liqdi wey. Qofka qariya cadhada asagoo hadduu rabo inuu fuliyana awood uu lehay inuu fuliyo, walow shaa an yumdiyahu amdaahu, hadduu doono inuu fuliyana waa nin fulin kara. Waxaa la diidan yahay waad cadhootay laakiin ma fulin karta cadhada, tabar baada lahayn oo qofkii kaa cadhaysiiyey uu kaa xoog badan yahay, waa qof aad waxba yeeli karin, waad iska aamustay, kaasoo kale ajir ku heli maysa. Ajir waxaa weeyaan qofkii kaa cadhayay adoo ka aara gudan karaya cadhadaadii liqday. Ninkii cadhadiisa liqa asagoo maarata hadduu damco inuu fuliyana fulin lahaa, Ilaahay baa qalbigiisa qiyaamada riduu ka buuxinayaa, Ilaahay ridihiisa qalbiga looga buuxinayaa. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, masaladana waa masale muhiima, qof muslima qofka raaca, waman mashaa maca akhiihi almuslimi fii xaajati, qof muslima qofka raaca dan uu u lahaana maarata qofkan lahaana u raaca ilaa uu kala soo dhammeeya la socda, Ilaahay baa lugihiisa iyo gomadihiisa qiyaamada sugahaya, simbirixa wuu ka ilaalinhayaa. Meesha marka Ilaahay la hortaagan yahay luguhu isbaraanbarahayaan, Rabbulcaalamiin baa qofka lugihiisa Ilaahay uu ilaalinhayo, way sugnaanhayaan. Wuxuu nabigu ku gebagabeeyey akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun camalka saalixa way halaynhayaan. Qofkii hadduu cibaado badan yahay laakiin akhlaaq xun yahay, waxba cibaadadiisa faraha badneed ma tarayso. Akhlaaqda xun camalka way fasahaadin fiicnaa, sida bahalka khalka la yidhahdee dhanaan malab haddii lagu daro u haleeyo ayay akhlaaqda xunna camalka saalixa u haleynaysa. Ikhwatii fillaahi, waxaa weeye khulaasadii nuxurku xadiidka wuxuu noo sheegayaa, waxaanu ka soo hadlaynay alxisaanu ila aducafaai walmasaakiin, masaakiinta iyo ducafada iyo dadka tabarta yar oo maarata ixsaan iyo wanaag loo sameeyo. Wa minha waxaa ka mid ah iftaaru saa'im, qofka soomanoo la afuriyo iyo ixsaanka loo sameeyo ayaa ka mid a. Idan walaalkaada muslimka ah farax geli, ee faqiirka ah ee Afrika jooga ka farxi oo afur markaa u dir oo afuri oo gaajada haysa ka quudi, kurbada haysa ka fayd, deynta lagu leeyahay ka bixi, maaragtay danahu Ilaahay u gud. Ilahay baa subxaanahu watacala adna danahaada la dhammaynhayo wey. Idan ikhwati fillah, waa mawduuc aad iyo aad u muhiim. Waxaa la yidhaahdo alixsaan iyo maaragtay tacaawunka khayrka loogu tacaawuno iyo wanaagga laisku garabsado iyo khayrka marka laiskugu gargaaro, waa waxyaabaha inta ummadeenna maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu naxariisanayo. Marka waxaad meelaad joogtaanba qof kastoo muslimahow afuri walaalkaada muslimkaa eed wax ku dhaanti, afuri. Ciwaan ka dhigtaa afuri walaalkaada muslimkaa, wa in qalla haba yaraado waxaad siinaysiye, afur maaragtay afuri walaalkaada muslimka. Meelaad joogtiba walaalkaada $50 oo u dirtay baa asaga wax weyn la ah oo ramadaanka dhan inay ka bixiso ay suurtagal u tahay oo raashin hadduu ku gato. $100 oo u dirtay ayaa wax badan maaragtay u yeeli karta. Walaalkaada muslimkaa ee xorriyadda laga qaaday xabsiga ku jira afuri, ee xabsiga dhexdiisa inuu ku sooma raba oon maarata xorriyad haysanin iyo gargaar haysanin u gargaar. Ka maarata waayeelka da'du ay meel dhigtay u gargaar. Ka agoonka aabihii waaye u gargaar. Ka rashayga hooyadii ka dhimatay u gargaar. Ka tabarta yar ee maarata u gargaar. Ka xanuunka markaa la ologay ee xanuunka marka joogtada haya u gargaar. Idan ikhwati fillaahi, qof kastoo ciwaan ka dhigo u gargaar oo afuri walaalkaada muslimkaa maaragtay intaad kari karti. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa lxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa na tuso, nagu nirdaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan akhrinayaa. Alxadiidu 683 can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajala suruurun tudkhiluhu calaa muslimin takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juucan, walian amshiya maca akhi almuslimi fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra Waman kafa gadabahu satara Allahu cawratahu, waman kadama gaydan walow shaaa an yumdiyahu amdaahu, mala'a Allahu qalbahu ridan yowma alqiyaama. Waman mashaa maca akhiihi almuslimi fi xaajatihi xataa yuhbitaha lahu, ahbata Allahu tacaala qadamahu yowma tazilu alaqdaam. Waina suu'a alkhuluqi layufsidu alcamala kama yufsidu alkhallu alcasala. Rawaahu Ibn Abi Dunya fi qada'i alxawaa'iji watabaraniyu fi macaajimihi athalaatha, walxadiidu Xasan. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.